Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, waar guluf military baa ballan qaadeen. Meeshana shacabkii iyo maatadii iyo dumarkii iyo carruurtii reer Somaliland degmada Laascaanood inoo deganaa way ka dhammaadeen, waana la barakiciyey. Gidaar cidla bay maanta cawlayiin nasiib darradooda, oo waanu ka xunnay arrintaa, laakiin col baa isu bahaystay meesha, col ayaa isu bahaystay. Ee dowladda Somaliland waxaanu leenahay, gulufkii military ee aa ballan qaadeen ku soo abjara, laakiin yaan marba istaanbuug laydinla ciyaarin sidii carruurta. Waxaba joojin, waxan baanu qaadan, hoobiyay nagu wadaan, xanaanadii waa kuwa dumiyey, masaajidkiibay dumiyey. Haddaba waxaana shaqo ku lahayn waxaa soo edabdarriya qiyaamiyo saarisa ee kaadibnimo ah waa daawanaysaan reer Somaliland. Maantana in xaba joojin laydiin sheegaa doonaysaan. Waa intay dhufayska qodanayaan, waa intay miinooyinka xidhayaan magaaladoodii, iyagu toodii bay miinaynayaan. Hadda waa magaaladoodii meeshay miinaynayaan. Waa intay ciidamada haddana soo gaadayaan, waa intay macawisley keliya argagixiso kale degmada soo gelinayaan, waa inta ay weli wax laysku habaysanaya dhaqaaluhu soo gaadhayo, waa inta hubka Yaman ka soo raranay labadan inaan idiin sheegay soo ururinayaan uu soo gaadhayo. Haddaad fahmi weydo, adigaa iga yaqaana. Haddaad ereygooda kaadibnimada aad sugto, adigaa iga yaqaana. Adeer, meeshan waa in laysmuquuniyaa, meeshan waa la kala baqayaa ee lama kala xishoonayo. Wallaahi bay ka tahay, xishood ma jiro, balaayo waati laga qaadaa. Xishood wax la yidhaahdaa ma jiro. Ee dowladda Somaliland ha ka digtoonaato arrimahan iyo dhagaraha socda meeshanna. Hadday dowladdu shacab u filayso, dee adeer, shacab ma joogo. Garaadadana hal baan leeyahay: war dhallinyaraa soo rarteen oo soo kalifteen oo wax la liqay iyo wax carar iyo wax dhintay baa ka dhigteen, idinna dhaqaalii qurbaha guranaysaan. War kuwo kalaa soo rarteen, noocii baa ku dhacday. War kuwo kalea Garowga ka soo rarteen iyo Majeerteeniya, noocii baa ku dhacday. War weli waa soo wadaan. Dee adeer, Somaali dee dowla ciidamadan meesha jooga militariga ah, dee adeer, markaa isku miidaamisaane hubkaa afka ka gashaan ee ciidankaa taatikaysan ee tababaran afka ka gashaan, dee adeer, waa la liqi uun ee soo wada uun. Garaadada ay Garowe uga socdaan guryuhu aan idiin taabto. Garaad Jaamac Garaad Cali Bangala fiila uga socota Garoowe. Garaad Mukhtaar hebel Mukhtaarna isagana fiilla u socota. Garaad hebel Soofeka la yidhaahdana filla u socota. Ninka keliya ee aan hubo inaan fiilla uga socon waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ee meesha waxaa lagu durdurinaya 80% ay reerkiisii yihiin, ee dhaqaale ahaan u burburay, dad ahaan u burburay, magaalo ahaan u burburay, nooc kasta loo curyaamiyey waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadduu iska garanayo oo weli uu sii socdo, isaga ayaa iga yaqaan. Horena waan ugu sheegay, waxaan ku uhi: war Laascaanood waa magaalo Maxamuud Garaad, war mar labaad waa magaalo Jaamac Siyaad, war reerbaa soo raaco, waa reerka Bahararsame la yidhaahdo. Dadku yaana isu dhuuban, magaalooyinka waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Gabiiley reer baa wax laga weydiiyaa, Sacad Muuse la yidhaahdaa. Haddii Ciise Muuse Berberedega yidhahdo dagaal baan ka ridayaa, ka war? Sow in Sacad Muuse inuu si saxa u fekero lama rabo? Haddii Berbera Habarawal markay noqoto, Berbera markay saaqa kale la iska daayo, Berbere Habarawal gudaheeda markay noqoto, reerka wax laga weydiiya waa Ciise Muuse. Sacad Muusea jooga, waa niman walaaladooda joogadii ilaa hadalku waa runkamarayste. Haddii Sacad Muuse yidhahdo Berberaan dagaal ka ridaya, sow in Ciise Muuse ka fekere maaha? Haddii Burco la yidhahdo dagaal baa laga ridaya, waa in laba reer si wacan uga fekeraan, Habar Jecle iyo Habar Yunis waa inay si wacan uga fekeraan. Haddii Ciise Muuse yidhahdo dagaal baan ka ridaya, ka war, aanay labadani wadanin? Haddaba Maxamuud Garaad magaalada isagaa sidan ku ahaa, dad ku soo doolay baan yidhi dagaal baanu ka ridaynaa, waanay ku guulaysteen, waanay ka ridaan. Ee waxaan leeyahay weli aradeer istaba qabta. Maatada qaxday 80% waa tiini, tamaanta gidaarada cawlani 80% waa tiini, dhaqaalaha daqiiqda noqday 80% waa kiini, waxaan la soo wada abjaray 80% waa wixiinii, dadka dhimanaya 60% waa dadkiinii. Waa laydinka caqli badiyey.